Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheena sharafta mudan, waxaad ku soo dhowaataan maqaal oo inoo qaadaa dhigi doona weriye Bidhaamiye oo aad uga barateen inuu idiin soo jeediyo barnaamijyada xasaasiga ah oo ay diyaariyaan aqoon-yahanada oo darasa wadciga siyaasadeed guud ahaan iyo gaar ahaan ee ka jira geyga waddanka Soomaaliya. Waxaa xusud mudan, ayuu yidhi aqoon-yahanka maqaalka soo diyaariyey, in waajib tahay in loo bayaaniyo bulsho kastaahi waxyaabaha laga doonayo oo ah inay ilaashato maseerkeeda siyaasadeed iyo deegaankeeda. Waxaad ogtihiin in guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo ahaa in la ballaariyo xadka magaalada Muqdisho lana gaarsiiyo degmooyinka Balcad iyo Afgooye iyo dhinaca degmada Jasiira, oo ay deegaamadaas dhan ay yihiin kuwo juqraafi ahaan ku kala yaala maamulada waddanka oo kale ah maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Injineer Yariisow ayaa hadalkan sheegay kadib kulan uu la qaatay guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Waxaa isweydiin mudan su-aalaha jawaabta u baahan oo ah: waa maxay federaal? Hadduu jiro system federalism, maxaad ka aaminsan tahay? Waxaan u daynayaa inay ka jawaabaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Yaynan ku qaadin caadifad, eex iyo qabiil. Sida waajibka ah waa inay jawaab ka bixiyaan mas-uuliyiinta maamulka fadhiidka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la daaladhacayo amni xumo iyo olole siyaasadeed aan dhammaad lahayn. Sidoo kale waa inay ka dhiidhiyaan xubnaha baarlamaanka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Haddii kale waxaad gabteen mas-uuliyaddii la idin igmaday. Ka aqoonyan ahaan, buu yidhi qoraha maqaalkani, qoraalada waxaanu marinaa saxaafadda oo ah u adeegaha bulsho kasta, u doodaha kuwa la dulmo. Saxaafaddu waa tu ka digta hadba meesha dhibta uga imaanaysa bulshada, waa tan u digta kuwa iska horkeena bulsho nabdoon. Habka ugu fudud fariimaha loo gaarsiiyo saxaafadda noocyadeeda kala duwan oo ah kuwa qora ama kuwa hadla. Qoraha maqaalka wuxuu soo jeediyey Gadoomiye Yariisow wuxuu u soo jeediyey inuu wax ka qabto arrimaha faraha badan ee horyaala ee ku saabsan magaalada Muqdisho. Waxaa jirta inuu soo saaray, buu yidhi, amaro kala duwan oo fara badan oo aanan hirgelin. Maamaha Soomaaliyeed ayaa waxay dhahdaa, buu yidhi qoraha maqaalkani, tiisa daryeela tu kale qabta. Siyaasigu kuma habboona, ayuu yidhi, inuu u raadiyo siyaasadda si qariska tuurnimo ah. Ee gadoomiye, waxaan ku odhan lahaa waad turanturootay, waxaadse ogaataa inaanu ognahay sababta ka dambaysa barnaamijka deegaameynta aad ka dhawaajisay. Qoraha maqaalkani isagoo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu yidhi: waxaa jirta inaanu si arkiifi aan u hayno dukumentiga iyo maabka deegaaneed oo maamulka Koonfur Galbeed ama dadka dadyagan deega Koonfur Galbeed ay xuduud ahaan inta oo mataqaana ay tahay uu joogo deegaameynta ama juqraafeynta magaalada Muqdisho qeybta ay ku leeyihiin, laakiin waa dad jecel, ayuu yidhi, nabadda. Yayna noqonin, yaan la mashquulinin ummaddan oo la daala dhacayso amni xumo, dhibaatooyin fara badan oo aan halkan aan kusoo koobi karin. Waxa uu leeyahay qoraha maqaalkani, tani waa fariin dabacsan oo aan u dirayno guddoomiyaha gobolka Banaadir haddaynu nahay aqoon-yahanadii u doodi lahaa bulshada iyaga ay ka soo jeedaan. Waadna ku mahadsantihiin dhegaysigiina.